Annaga haddaan nahay gabdhaha haweeneyda Gaarisa County baarlamaan goboleedka ku jiraan, nalama soo dooranin. Annaga nalama soo dooranin. Annaga maxaa matalnaa? Haweeneyda Gaarisa, Boodaay iyo Banaaney, inta haweenoo ku nool baarlamaan goboleedkan u joognaa. Maxaan u joognaa? Dowladda countiga nidaamka iyo dastuurka ay dejini inaan xagga dhalinyarada iyo haweenka iyo macamoorka wixii dan oogu jiro inaan ka dhawaajino oo ka baraarujino oo ka riixno oo ka dagaalno oo wixii interestkooda ku jiro ayaan ka marnaa baarlamaanka. Intaasoo shaqaana ka qabanay. Markaan kula hadlayo beri hadda county government, His Excellency wuxuu launch garaynaa lacagta revolving fund oo qoladan committeeda trade ay soo mariyeen. Tradeka lagu sheegaya lacagtan revolving fund maamaha ka chairperson baarlamaanka biilkaas intaas la soo maray, intaa Islaam baa soo wada mushima asli la dhihi. Marka haweenka sidanay shaqo u hayaan, wax culus baana wadnaa. Lacagta iyada dowladda markay bixinay la qaadana guryaha qornayaan, interest ma qabto. Baarlamaankan ka dagaalama maalintaan marinayni. Maxaan ku dagaalan? Anaga dadkayna waa Muslim, riba diyaar uma nihin, riba diyaar uma nihin. Lacagtaa markii la qaato, hadaa 100 qaato, 100aad celin, hadaa 50 qaato, 50aad celin. Marka maxaa nagu qasbi inaan saas sameyno? Maxaan ka cabsanayna wiilasha inay interest wax jirin intay dhahaan dhowna riixaan, geeska nagu riixaan. Laakiin alxamdulillah, waxay ku fiican tahay wiilal fiican oo wanaagsan oo sharaf la baarlamaan goboleedka Gaarisa nala joogaan. Aad bay u wanaagsan yihiin wiilasha joogaan, waayo waxaan miiska soo saarano geeska naguma riixaan, wiilasha nama macaarigaan, shaqada way nala qabtaan, waxaan u geysano garab bay noogu yihiin, His Excellency the Governor sidoo kaleto. Marka hadalkayga maxaan kusoo wada? Muhiimadda waxaa waye, annaga haween haddaan nahay, bilcaanta oo dhan baa meesha u fadhina. Marka mheshimiwa walaashay, gabadha marwada Gaarisa, Mheshimiwa Canab Subow, the women rep of Garissa County, maama waa county, ayadana haweenka Gaarisa dhan dhammaan bay u fadhidaa baarlamaanka Nairobi, annagana baarlamaanka county. Laakiin waxaa jira aan rabaa in idiin sheego, walaashay Canab, siyaasad inay meel xun ka bilowdo diyaar uma nihin, siyaasad inay ka halawdona diyaar uma nihin, inay wax kaas iyada ka halaamsa iyada far lagu fiiqana diyaar uma nihin. Garabaan siinayna. Laakiin maxaan rabaa inaan u sheego? Maxaan rabaa inaan u sheego Mheshimiwa Canab? Tafadal, siyaasadda ragga isku hardinayo adiga banaanka ka mar. Hadduu rag isku jeedo, ragga ayaga is hardiyaan, adiga dumar baa tahay, filinkooda yay kusoo gelini. Waayo meesha haween ay soo gasho, ragga wuu ku heshiina, berri adaa lagula dagaali, adaa lagu cayni, adaa lagu fadeexayni. Marka annaga haddaan nahay haweenka Gaarisa County oo baarlamaan goboleedka joogo, indhaha mali'in, indha waan qabnaa, waxna waa ognahay, dhegtan waan ka maqalnaa. Marka waxaa waaye annaga waan ku fiirsanaa, indhahaan kaa fiirna, mana kula hadalno. Maxaa rabaa inaan kuu sheego? Adiga in siyaasad lagugu isticmaalo si xun oo lagu dhaho kac inta ka bood ee county commissioner u kac, raashiinkii Faafi sub county qaado ama Dhadhaab qaado, ka cadigee. Adiga lagaama soo dooran baarlamaanka Faafi, lagaama soo dooran. Ani hadda meeshaan ka imaado, wardkaan ka imaado, wiil baa laga soo doortay. Haddaan governor u kacoon dhaho wixii wardkaas iska lahaa ii dhiib, ninkii ragga laga soo doortana uu taagan yahay, xadgudub weyn baan ku sameeyey, xadgudub weyn ayaan ku sameeyey. Ninkaan ragga la soo doortana ima cafinay. Dagaalkii ugu xumaana wuuna igu bilaabay, dagaalkii ugu xumaa wuu igu bilaabay. Marka adiga waxaa samaysay waa qalad. Maama county dato countigoo dhan u qaad. Faafi Cabdikariim baa raashin iga reebtay, Cabdikariim baa ila dagaalo, dhagaxyo jaabka gashaa sheegtay. Waayo wuu kugu qaldan yahay ama dhahna waa hadduu qaldan yahay, adiga maxaa kugu kalifay Faafi inaad daba joogsato keli oo mar walba aad buriga uguna noqon? Maxaa Liwaayo u aadayni? Maxaa Banaanay u aadayni? Maxaa Madoogash u tagayni? Maxaa Ijaara u tagayni? Maxaa Huluuqa u tagayni? Maxaa Ilkaanbeere u tagayni? Maxaa adiga kugu qasba mar kasta buriga inaad ku kor wareegato? Meeshaa ku dhalat aad ugu kor warwareegan. Garissa County sooma weyno. Ilkaanbeere maxaa u tagayni? Xaaji Jibay maxaa u tagayni? Liwaayo maxaa kuu di? Banaanay maxaa kuu di? Maxaa kugu qasbay? Daanyar maxaa u tagayni? Marka inaad dhahdo Shimaha Cabdikariim baa saan, Cabdikariim baa kan, Cabdikariim aad cayso in adeerka walaalka ood fadeexaysato, aad meel istaagto, nin rag intuu ku lugooyo uu ku dhaho Cabdikariim adeegiisa qaado, Cabdikariim ka sooca diyaarad lagu soo jooba, antaa duurkaa tagto, Cabdikariim aad soo cayso, Cabdikariim sharaftiisa ka weyn cayda horta aad samaysa. Asagana kuma caayna, waa nin rag, kuma jawaabay, haween baat, annagaa kuu jawaabayna. Maxaa rabaa inaan kuu sheego? Cabdikariim wax dad leyna ma cunay. Waxaad sheegtay inaad dhahda galey buu gatay. Waxaa lagaa sheegay inaad dhahday Cabdikariim lacagta madrasooyinka cunay. Cabdikariin baarlamaanka Kenya asoo weli imaanin oo macaariga oo beexshirbusta iska ee meeshan iska joogo yuu Kabtan iyo Faafi, yacni Juqur iyo Burra iyo Kamuda madrase lacagtiisa uu ku finance garan jiray, his own money lacagtiisa uu ku finance garaynaya, culimada uu ku siinay, madrase uu ku dhisay. Marka ma u malaynay mana ku fikiray Muslimka Gaarisa laga soo doortay, Faafi soo doortay macal Gaarisa County, ma u malaynayaan Cabdikariin Cusmaan Rati ninka la dhaho inuu u qalmo lacag yar oo 12 milyan oo madrase ay iskaleed inuu cuni? Looma malaynayo. Ta halabeena laguma seexnay. Kolay fikraduu ka qabo asaa garan, jeebka waduu ku hayana asaa garan wuxuu ugu haysto. Hadduu meel u yeelo oo iyaga u dhiiban, iyaga u dhiiban, asaa ka jawaab, aniga kama jawaabay.
Laakiin waxaan kuu sheegi inaantaad boodka istaagta Cabdikariin adeerka walaalkaa lagu dhaho kac sooca ama county commissioner u kacay kacsaan samee, xadgudub weyn baa sameysay, Canabey. Tan labaad aan rabnaan kuu sheego waxaa waaye, xisaab hadday mextari, xisaab Xamar baa loo degay. Xisaabta Cabdikariin aad ku qabanayso waad ku saxanta wad, laakiin waxaan kuu sheegi annagana baarlamaan goboleedka Gaarisa County womenka ku jiro haddaan nahay, aanan ka mid yahay personally, anigaa kula xisaabtami. Hadday rabto ma aan isla tagno meesha rabno isla tagno, waana kula xisaabtami. Lacagtaada, budgetkaada every year from 50 to 75 million way lacagtaada ad lagugu talagal budget women rep kasta ay qaato Kenya mzima. 50-na u yar, 75 milyana u badan lacagta women rep kasta la siiyo Kenya mzima. Dowladda Uhuru baa siisaa. Marka Canab mar kasta ay wareegi meelahan waxay noo keenay garjamo garaangaras lagada 250 shilin, 1500 ay qoran. Haamo yar yar ay gadan oo laba garaangaras qaadi, saddex garaangaras qaadi, 2500 ay kusoo gadi, 35,000 bay qoran. Lacagta qandaraaska iyid iyo wixii ku agdhow unbaa la cunaa, mana kula xisaabtamo. Dan dhahay ku dhahay Gaarisa County laga ardayna ma jirto. Maalin walba dirac yaraa wadaa oo 250 lagadi. Yaa kula xisaabtamaa lacagtaada meeshaad geyso? Adiyaa kula xisaabtama. Marka adaa Cabdikariin kula xisaabtami, adiyaa kula xisaabtami. Marka xara inaan kuu sheego, xisaab Xamar baa loo digay. Xisaabta adna wad, annagana kula xisaabtamay. Way ahayn soo maha sheekada iyada ee banaanka ka mar. Dumar baa tahe, ka dhex bax dembiga lagu halagelin. Agtayna sharaf baa ka joogtaa, sharaf isku yeel. Haddaa sharaf iska qaado, waa lagula sharaf beeli. Canabi, diyaaraan ku nahay.